Dad la marin habaabinayo. Waxaa magaalada Boorama laba nin oo tiri magaalada Booramaan joognaa, oo raggaa reeabtiyaaladay ah, oo bartamahana intay soo joojiyeen Suldaan Wabar, intay soo joojiyeen yiri: "Jabhad baanu samaynay, magacaa heblaayo baanu bixinnay, xaggaa baan ka howlgalaynaa, baryahan oo dhanba waan ka soo shaqaynaynay, dhowr bilood baan ka soo shaqaynaynay, Ciisow inaad nagu soo biirtaan baan rabnaa." Waxyaaba noocaasii akhrinayay. Waxaan leenahay arrin aanad madaxeega aada ogeyn mijaheega lama galo baa la yidhi. Ciisuhu dadkaas maaragtay dhaqan bay leeyihiin, ogaas baa u taliya, meel keliya taa laga maamulaa. Wax maaragtay laba nin oo qurba jooga intay ogaas Wabar soo dhex fadhiistaan, "Ciisow, markaad magaca bixinaysay kulama joogin, markaad ururka samaynaysa kulama joogin, marka aad shirayseen kulama joogin, sidee bay ku dhici kartaa inaan iska yimaado unoon ururaad adigu aad soo samaysay aan maaragtay ka mid ahaado? Ma dhici karayso." Markaasi haddii la rabo Ciise iyo Gadabuursi inay wax wada qabsadaan, waa inaa ground zero laga soo bilaabo oo Ciise iyo Gadabuursi ayse soo hor fadhiistaan. Taasi waa mid. Midda labaadi, waxaan maqlaynay rag maaragtay baraha bulshada soo marinaya oo beeshaan ka dhashay Ciise oo lahaa dowladda Jabuuti baa ka dambaysay, oo run ahaantii Guban State baa la samaynayaa amba Awdal State baa la samaynayaa, Ciisena maaragtay madaxweyne ku-xigeen buu qaadanayaa, Gadabuursina madaxweynuhu qaada. Waxaas wax kama jiro. Dowladda Jabuuti waxay fara kula jirto arrimahaasi xaggaa ka socda ma jirto. Walaalayaal, aad iyo aad baan ula socdaa. Dadka maaragtay ee ku nool Guban, ee Ciisaha Guban ku nool, awooddeedana way leeyihiin, kartideedana way leeyihiin, cilmigeegana way leeyihiin inay dhulkooga difaacdaan oo run ahaantii maaragtay ay kaga hor yimaadaan SLMta maaragtay Hargeysa joogta. Markaasi wax maaragtay la samaynayo oo dowladda Jabuuti ay ku shuqu leedahay oo amba Awdal State ama Guban State la yidhaahdo ma jirto, waayo Ciisaha meel keliya taa looga taliyaa, ogaas baa u taliya, gandaha baa u taliya. Markaasi waa taasina waa mid. Midda saddexaadi waxa weeyaan, shalay waxaan arkaynay wiil maaragtay maxbuus ahaa oo dagaaladii lagu qabtay oo la yidhi waa la sii daayey. Horto halgan marka lagu jiro, bini aadanka amba maaragtay dadka halganka ku jira dhibaatooyin dhexdooda ah had iyo jeer waa laysku dayaa inaa laga sameeyo, sida yarkaa yare la sii daayay oo kale. Yarkaa inaa la sii daayay ma ahayn. Waxaan u sababaynayaa maxbuusku waxaad ku soo furanaysaa maxbuus adiga lagaa hayo. Maxbuusku wuxuu kaa badbaadinayaa ninka ku dhiiranaya ee adiga soo weeraraya bilaha kugu soo socda iyaa maaragtay xasuusanaya inay maxaabiis lagu hayo. Waad ogsoon tihiin markii maaragtay maamulka Somaliland iyo Dhulbahantuu islaayeen, maalintii maxaabiista laga qabtay maalintii ka dambaysa 2 sano iyo badh baa laga joogaa, cid kale oo Somaliland ka socoto oo Dhulbahanto weerartay ma jirto. Marka maxaabiista qofkii sii daayey waa in investigation lagu sameeyo, baaritaan qoto dheer. Wayna iska dhacdaa dadku markay halgamayaan inay kacaakufaan, khaladaad inuu dhaco, dad maaragtay halganka daacad ahayn inay ku dhex jiraan. Ee waa la kala miirmi doonaa aakhiritaanka, waa la kala miirmi doonaa. Waxaana kula talinayaa ogaaska iyo gandaha iyo dadka la shaqeeya ee halganka ku jira arrintaasi investigation, baaritaan qoto dheer le inaan la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.